Saac 40 daqiiqa loogu talagalay, saacadaad ku hayay.
Arniyo.
Waa adkeysa waay.
Babi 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 saaca, wallahi naf waa wallahi.
Babi.
Hurka ka baxaya waxaa u malaysaa wallahi noor cusbo lagu daadiyey, wallahi basbaas caadi kulal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ar isnoolaa xataa aniga xanuunsanaaba ku dhaamabe.
Waani wada salaana dhammaantiina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Laxamiistaha weyn siduu idiin salaamay. Laxamiistaha xalay waa iisoo gurmaday wallaahi.
Yah.
Ho, xalay laxamiistaha waa iisoo gurmaday, gurmad weyn uu ii fidiyey. Nin horta laxamiisow, shaydaankaa xanuunsanin horta.
Shaydaanka xanuunsan.
Haddaa aragtid nin maaragtay bishiiba oo hal mar lasoo doonaayo oo la qanjaruufanayo, maasha Allah, ninkaas nin la jecel yahay waaye. Shaydaanka maba la taabtabo.
Maba la taabto.
Haa, xanuun ma arko because xanuunka dembi dhaaf waayaba.
Dambi dhaaf waa.
Haddii xididan xataa ay maaragtay hal habeen hurdo la-aan kugu rido, habeenkaas ajirkaaga waa urursatay. Laakiin mirir haddaa tahay maba lagu Xanuun dhan ma lagu tusinaya.
Xanuunsiyeysid.
Shaydaan weyn Messi haddaa tahay maaragtay iyo Ronaldo waaweynka haddaa tahay, ma lagu umaanaya adig.
Waa lagu dhaafaa le adig.
Laakiin haddii maaragtay qofka insaanka ah aa xanuunsado, waayo waa dembi dhaafba xanuunka lagu sheegayay, dembi dhaaf waa, alxamdulilah.
Dambi dhaaf waaye. Aya, maba hadlaynin ba adiga xale Cabdiyo waa lii bixiyey, ya magac xitaa waa liiga bedelay.
Odayga
Cabdiyo.
Odayaan muruqa igu taagmay oo din nab, micnaha sheefka markuu ii imaanayay Cabdiyow aan dhahayba, ilaa maaragtay gaariga aan ka raacna cisbitaalka la tago, Cabdiyow ascaa waa camirinaysa umaleyna ada naftirkaa.
Maya wallahi, Cabdiyo le waa yaabe.
Ya.
Mar waxaas dhahay darabolka ma wuxuu yaa darabolka.
Cabdigaa yaa waa camal.
Cabdigaa yaa waa.
Abu xanuunka magacuu kaa dhuminaa ma ogido.
Ay.
Hadda naftirkeeda micnaha waxaa nala soo siiyey masaajaa nala soo siiyey oo din haddii ay kugu taagan tahay ama maxaa la lahaa waxaa u baahnaanay ama muruq uu kugu taagan yahay, masaaj waxa la dhaho. Marka masaajkaas marya dheheen bacna saar waa kana laxamiiste meeshii sideed bac ma ku dhajisanay hur aa iga baxooy. Waxaa u malaysaa in
Inaa gubatiya camal rabaa bo.
Bismillaahi Foorno foorno inay dhabarka igisa. Hadda waxaa dareemayaa kuleelka ad meeq saaca nin aday 40 daqiiqa lahay, hal saaca u haysaa waxaa.
2 saac, 2 saac, hal saac haddaa kugu darab 2 saac.
Laxamiiste magaciina soo celahay haddaad furi weysid baashaan.
Ilaahay isiki yah.
Waa walaalkii uu mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay laxamiiste oo xalay gurmad maaragtay.
Ya, laxamiista hadda micnahayga dadkaan waxay u maleeyaan horta wixii codka ahaa iyo wixii
Nio bacda meesha way goosataa umaleynaa nio.
Odayga waa ujeediin, saac 40 daqiiqa loogu talagalay, saacadaad ku hayay. Waa adkeysa waay.
Arniyo. Babi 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 saaca, wallahi naf waa wallahi.
Babi.
Hurka ka baxaya waxaa u malaysaa wallahi noor cusbo lagu daadiyey, wallahi basbaas caadi kulal.
Odayga waa ka cabaasiyey, waa ka cabaasiyey, cabaadkiisaa yeeray.
Eje adiga macnaha naagta 40 daqiiqa wax noocaasay dhahday, saacada igu heysabay saacad.
Yaad gaari brother, hal saac waa kaaga badiyey ba, 40-ka daqiiqo koray u dhaafto mo ya naar naaraa ka dhacda brother.
Kabtan AJ AJ.
Ah.
Insha Allah adna markii saan oo kale muruqu soo qabto waa kuusoo gurmadaa 9 saac habeennimo hadday tahay xataa.
Adiga sug sug sug, ha inkaarin muruq wax muruq wuxuu galay wuxuu gudabo adaaba kugu arkay, ha inkaarin.
Aboo magac dhumaya aragtay mee adoo Cabdi lagu dhahay.
Cabdo.
Ninkaa wuxuu taagan yahay xalay magaceygii dhan waa qaladaba, Axmed AJ ma jirto, Cabdiyowle ku jirtay.
Cabdiyow,
Macnaha inta oo gaariga la saarnaa cisbitaalka intaas dhan Cabdileen ku hayma.
Anaa yaaba be Cabdi.
Xanuunku waa aboono.
Brother, inkaarta gees iga marino ya.
Maya, halkoo mar inaad dhimiso waa iska fiican tahay.
Maya, maya, maya.
War waxaan dembi dhaaf waay.
War dambi dhaaf mee buqa iga ilaali brother.
Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dadka xalay dhan moobilkayga kaasoo wacayey.
Iyo Mobilkayga kasoo
iyo moobeelkaagaba kaasoo wacayey.
Aad baa u
Run ahaantii waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin, saa ii jeceshihiin baa idin jeclahay, walaalo qaaliyaa tihiin. Run ahaantii intii aad iisoo duceyseen xitaa baasha aawey, baasha hadda ii marinaysa aawey, baasha uu na soo siiyey farmasiiga, baashaa xitaa iyagaa iisoo tilmaamay. Waxay dhaheen haddaa marisid 40 daqiiqa aa ku haysid, macnaha si naagta farmasigana soo dhahda camal oo kale. Aadaa u mahadsantihiin, taladiina waxaa waaye wax weynay tartay, ducadiinana sidoo kale. Hadda waa hadlaya odayga xalay abuu Hadalka ay dhibaya, hadalka macnaha ma neefsi karin bo, meesha waa lagu dhegnaa nag ee ahayd, ma fahanta?
Marka ila hadlaysay kor oo canjil ku dhaga camala u hadlaysay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Haddana waa kana, waa sheekeynayaa, hoy hoy, macnaha codka waa cabiriya.
Haa, hooy.
Alxamdulilah, ilaahay amaad iskale. Idinkana waa ku mahadsantihiin ducadiina.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Run ahaantii Ducada wax weyn waay. Dadaa waxay u maleeyaan cisbitaal in lagu ordo. War wallaahi hadday aaminaysaan, videogii shalayna waa ka sheegay Axmed, waa markii igu horeysay Yurub saan u imid aan daawo cuno.
Aad daawo cuntid.
Waa ogeed waagii shaqada sidaan oo kale garabkan wax ii geli jiray, sidaan oo kalena wax la ismariyey, cunto ma cuni jirin. Maxaa la lahaa, baashan xumeed, daawada ma isticmaali jirin. Hargab hadduu igu dhaco sidoo kale maraq iyo waxaasaan la sheekeysan jiray, filfil iyo caano okay aan noqon jiray.
Maraq.
Waa markii igu horeysay aan daawo aan ku isticmaalo meeshaan xanuun aan ku arko.
Dee nin waxaa waaye haddaad jiratid raashina iskaga bixisaa, waa kula yaaba, bro.
Adina abo garbahan Allaha dhaafee, garbahana ujeedid ido lee lagu dhismay, ido ido.
Raashin wax lagu bixinayaa.
Garbahana ujeedid ido lee dhisay, ido.
Maya, ido brother, dooro ku jeedid baa garay kaa soo bixisa, brother.
Yaa.
Doorada garay kaa soo bixisa.
Axmed, dadkaana waa u mahad celinay, adigana adi walaalkaya tahay. Waxaa waaye mahad celin isku malin aan adiga marka lagu soo doono oo adna qanjaruufo ku soo gaartaad isoo wacee.
Sug sug, adiga inkaarta iga dhaaf adiga.
Yaa.
Inkaarta iga dhaaf, brother.
Guys, inta xanuunkan uusa imaan aniga ninkan ballanaan lahayn caawo kale. Ballanteena waxay ahayd in ciyaar caawa soo gelaysa aniga asaga aan ku, maxaa la yihahdaa, dootanno, aan ku sharatanno. Odagan Atletico Madrida la wataano, anna Juventusaan wataa, odaygii CR7 ahaa.
Athletic inay soo baxayso dadkii la taageersan.
Ahey.
Commentiga.
Commentiga ugu soo qoraa. Ninkan macnaha laba gool ay kusoo badiyeen xagga maano guriga Atletico, 2-0 ay kusoo dhamaatay. Juventus laba lagu leeyahay, caawa Turina lagu ciyaaraya guriga Juventus. Abo gurigeena haddii lagu dheelaya Talyaani waa qiiqaan shideena qiiq.
Ya, annagana holaca shideen, holac.
Maxaa kaa sharad ee war ma raba aniga hadal wax ma tiraya, ma ogtahay? Kaarkaa ii dhiibaya, kaarkan kuu dhiibaya, labada baasweed waa haynaa. €100 iga sharada.
100kaas.
Ani waxaan taaganahay Juventus comeback ay sameynaysaa, labada lagu leeyahay way soo celinay, caawana way diraysaa Atletico Madrid.
Anigana boqolaa iga sharada, ma fahamtay?
Ani asaga yaa badinaa kuma dhiganaya, way haraysaa caawa Atletico, Juventusa soo baxaysa, championka ku dhigta. Adina?
Anigana Atletigaa soo baxayso, Juventus hareyso.
€100.
€100.
Intaad soo dhigay videoga ugu siinay.
Intaas soo dhaha, Videoga ku xigo.
Video ku xigo. Warkaas ka fiirso.
Balawa.
Hoo iyo celi iyo saaxiiba ahayn ma jirto.
Waxaas maba qorin.
Hortaadan waxaan ugu soo gadaa baaf jikina.
Chicken soo gadee.
Idaa doonay adna.
Hana idaa doona.
Waxaan kaa iloobay sheekadii xalay. Markii aan ambalaaska qaadanaa meesha tagnay, uu ninka ifiiriyey, muxuu kugu yidhi? Macnaha aniga mu iga xishoonaya ma aqaani, mise wuxuu is lahaa ninkan waa xanuunsan yahay. Wuxuu kugu dhahay ninkan wax weyn ma qabo, ambalaas maxaa wacteen?
Ambalaas Maxaa ugu wacateen?
Waxyar ka bacdi markii cirbadda lagu dhuftay oo banaanka aa imaanay, aan meesha dhexe soo fadhiisanay, ayaa waxaa imaaday islaan. Horta niyow islaanta waxaa umalaynaya cisbitaalka ma rabine, kalaaway rabtay.
Islaan oo iska hadlay.
Disco Way rabtaa umalaynaa. Islaan oo caadi oo sheekeynaysa, qoslayso, oo laba wiil oo qolada ambalaaska dad kusoo qaadaan ah ay keeneen oo socotaan oo soo gashay no. Ninkaana waxaan ku idhi marka, Axmedow, adiga anaab waxaa lagu dhahaya ninka ambalaas muxuu u wacdee, lugihiisu ku socdaaye, naagtan oo macnaha oo caadi oo sheekeynayso, qosleyso, maa waxa la dhaho. Naagta saas u qosley ee saas u hadlayso aa cisbitaal laba qof ambalaas ku keeneen. Markaasaa maskiinkan garabka xanuunaya waxay ku leeyihiin ambalaas maxaa usoo qaadatay, waa lagu aa fiicneed camal.
Duq waxaa waaye.
Cunsurinimo meeshaan.
Cabdooga waay.
Nolol waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, yaa wana lama
Waxaad ku leedahay
dhulkaaga hooyo wana lama huraane. Haye.
Wallaahi bilaahi waxaa igala
Qoslisiina meesha waa daqat walaahi. Waa bilowday miyaa sheekadii aad ka bilowday?
Lacabiista duqa.
Waa idin sheegay cunsurinimada ahey, waa kaasaa. Anoo garab xanuunaya meesha tegey, waa taa hooyaa ninkaanaa saan ii haayo, asu wuxuu leeyahay ninkaan labadiis lugu ku imaan karay, wax weyn saas ma qabee, maxaa ambalaas u wacteen kulaha. Habartaana waa ujeedaa, waa qosloosaaba caadi, laba qofaana wado, wax wax dhahayana male, micnaha intay u dhalatano Marka Ilaahay dhulkeena noo hagaajiyo. Odayaashan wada jaakadaha dhaadheer, maaragtay, kuwii bedeli lahay oo shidaalka soo saari lahay oo maaragtay wax isu qaban lahay, waxaan dhalnana maaragtay jaanis fiican ay u heli lahaayeen.
Ya, Yurubaa Horta waxaa la Cumar, waxaan la yaabaa- Cumar, waxaan la yaaba, maaragtay, dadka isla heesiiyey meeshaan inay leeyihiin oo jaakadaha waaweynka intay soo gasho European leh.
Ilaahay ha nooga dhigo. Maya, maya. Maya, maya.
Dadkaas ma aragtay?
Wallaahi bilahi, point fiican aad taabatay. Dadka inta jooga oo markii aa maaragtay qurbaan wax ka sheegtay kugu xanaaqaya, maaragtay, way isla heesiyeenbo. War Ilaahayow, maa European citizen haysatid kii cunsurin mar kasta dadkan waxaa u tahay black oo Soomaali ah, weliba Afrikaan Soomaaliya u tahay, basaboor European, Swedish, Norwegish, Austrian, waxaad doonta heeso. Mar kasta dadkan waxaa u tahay Afrikaan madow ah, Soomaalina ah aa u tahay. Macnaha weligaaba adiga maaragtay iska dhaadhici baasaboorka weyna haysataa, iyaga isleysii dadkaas waa
Jinsiyadaada weligaa ma aragtay weligaa?
Dad waxaa jiraba Austria haddaa wax ka sheegta xanaaqayo ku dhahay.
Ogolahay.
War waa run, Austria macnaha in jisaar aa noqotid macnaha waa laga fiican yahay somehow. Waa u haynaa abaalkooda, waana ka dhex shaqaysanaynaa. Respectika ku aragnana waa siinaynaa, kaa respect la-aan ku aragnana banaankaasaa ka maraynaa. Laakiin realityga waxay tahay meel kasta qurbahan aad ka joogtay baasaboorkooda weyn haddii aad haysatid, ogow adiga nin madowle u tahay ama naag madowwa u tahay. Weligaa isla heesii, weligaa see walaahi aa tahay ku dhalo waxaa rabtay ahaw, madowle u tahay dadkan.
Weligaa ma arkino adi maxaa la dhihi jira horta Soomaaliya markii la joogo.
War wax yar idinka 40-ka intaa gaaraya ma isugi kartiin lebis, iska dulqaata. Anaa imaanaya laacibintan jaakadaha waaweyn leh oo khudbadda oo walaahi bilaahi khudba maalin hore aan dhegeysanaya ra-iisul wasaaraha xariif waay. Muxuu dhahaa mataqaanaa? Xalim eed horta inta xanuunka i qaban zaaid ii qaban aan dhegeysanaya.
Maya,
Kismaayoy kaafisoy, anuu af Soomaali iga buuxa ma dooratiin, anaa soo socdo. 40-ka intaa gaaraya ma isugi kartiin lebis. Walaahi dadka dhan gitaara u dhiibi lahay no.
Gitaara u dhiibi leed.
Maxaa qori loo haysanaa? Kuwa wax qarxinaya xitaa jiwiya aan u sameyn lahay.
Horta xariifko oo aan daawanayo iyo khusulsi wax cosaal lahay Soomaaliya joogaa, maxaad cuso lahayd oo haddaad macnahayga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha La kulmi lahayd, maxaad cuso lahayd?
Aa la kulmi lahayd. Maxaa ka codsan lahayd?
Wuxuu yidhi dadka buufiska qaba iyo dadka kale doon naga saara.
Aniga waxaan taaganahay 40 intaa gaaraya la isuga. Anaa meeshaas la wareegayo, idinka dhan waa quslaysiin le, dowladda dhan waa quslay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kow dhe, waa iska kaftamayaa. Ilaahay ha nooga dhigo waddankeenna waddan nabad ah. Barwaaqada waa aragtay, waa local haliiluya. Soomaaliya hadda waxaa noqotay hilib dhexda yaallo, libaaxyo iyo shabeellana geesaha ay taagan yihiin, saan loo wada fiirinayo. Shidaal markana lagu sheegay waddan kastaa saana soo dhowey hadda, ma fahanteen? Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii caqliga shidaalkaas ay ku qodan lahaayeen, ay gacmaha isugu qabsan lahaayeen, ay ina hebel ay uga tegi lahaayeen. Ilaahay ha naga dhigo. War annaga haddaan nasiib u yeelo weyne xitaa cunugaaga u danay, cunugaaga maa rabtaa marka inta in lagu cunsuriyeeyo? Waa maya. Waxay kuu sheegaysa male waddan islaameed waa aragteen ilmaha meeshaan ku dhashaan aa lidinku waardiyeyaa. Gabar cunug laga qaatay sanadkan soo dhaafaa, asxaabnahay ee Yurub meel kamida joogto. Habeenaa marka waa sheekeysanayn, waxaa ku yiri sidee marka walaashay, maxaa keenay in lagaa qaato? Waxay igu tiri waxaa batay deliverygayga. Hadda u fiirsan riwaayadan ya cunto dalbashadeeda, cuntada ay ka dalbanaysa banaanka ayan karsanaynin ayaa badatay. Kadib warqadda waxaa ku qorneed adiga deliverygaaga batay, waxaa kaloo batay libiskaaga, cunuga maba daneynaysid ba camal no.
Oo cuniga maba danaynaysa.
Haa, deliverygaaga batay, libiskaagaa batay, sidaa awgeed aa keentay cunugaaga in lagaa qaato camal. Dhibaatooyinkaasoo kalea iska jira. Marka waddankeena Ilaahay nabadta nooga dhigo. AJ.
Uh huh. Uh huh.